Wasiir, waxaa rabaa laba su-aal oo maxaa lalahay aada u fudud. Marka maxaa lalahay, marar badan waxaa maxaa lalahay wasaaradda ay qabatay tartan oo kubadda cagta oo dowlad goboleedyada. Marka maxaa diidayay in maxaa lalahay gobolladii oo ka xamaasad badan in tartankii gobollada la qabto oo ka xamaasad badan, dadkana ay aada u xiiseynayaan oo maxaa lalahay aada loogu qeyb qaadan lahaa? Su-aasha labaadna waxaa waaye, saa wada ogsoonnahay, Stadium Muqdisho wuxuu lahaa barxad oo maxaa lalahay loogu talagalay in dadka ay ku almiintayaan ciyaartooyda. Waxaa aragnay dhismooyin cusub oo meesha ka socda. Dhismooyinkaas wasaaradda ma ka warqabtaa? Haddee ka warqabtana, maxaa lalahay muxuu yahay wax ay tahay dhismooyinkaas wax loogu talagalay? Haddii oo maxaa lalahay dhismooyinkaas ay wasaaradda ka qabto oo wixii loogu talagalay noo sheegtaanna, waxaa sii rabnaa meesha ugu talagasheen ciyaartooyda inay ku almiintayaan. Aada u mahadsan.
Tartanka ciyaaraha gobolada annaga lafteena waa jecleen, waxyaalaha hadda inoo qorsheysan ah, laakiin duruufteeda sahlaneyn. Markii la yihahdo maamul goboleed laftiisaa sahlaneynba in gobolkii ugu yarba, stateka ugu yarba 35 qofood oo wataa ilaa 40 qofood, playerskii, maamulkii, guddigii, si kastoo loo yaro 35 qofood, 35 qofood, tigidhadooda, accommodationskooda, all waxaasi aadna garan karto wasaaraddu inaysan u haynin wax miisaaniyada ama budget ay ku ran garayso. Waxaynu ku sameynaa marka ku base garaynaa capacity-ga sidaan u advocate garayno oo aan wax u raadino resource-ka. Hadda waxyaalaha dhowr marba dib nooga dhigdhigay waxaa kow ka ah resource la-aanta. Marka waa garan kartaa, gobolka Banaadir waaba la jooga, meesha lagu dheelaayo waxaa imaanaya shan state waa shanta state diyaaradahooda iyo accommodationskooda aan intaas la maraynayo. Maxaa u malaynaysaa 18 gobol haddii la dhaho ha yimaadaan ciyaartooydooda, yacni gobol walba 35 ama 30 minimum aa ku imaanayso lagu dhuftay. Marka it's number waaye. Waayadii hore markaan fiirnay resource, waxaan nidhi waxaan waa la qaban jiray, see loo qaban jiray? Maantase waa raadinay resource, waxaan sameynay research, waxaa noo soo baxay kolley Alxaaji iyo Senator Dufle iyo Senator Dube ayagaa kolley nooga xogaalsan dhammaanteen dhalinyarada in waayadii hore ay jiri jirtay dadka gobolada in loo dhiibi jiray degmooyinka, la dhihi jiray degmo fulaan, gobol fulaan marti geliya, guryaha la isu gey jira. Maantana waad dareemi kartaan xaaladda dalkeen uu maraayo, laba isla dhalataan is aamineynin. Marka xoogaa researchka noo soo baxay taasay noo kow noo noqotay arrinta. Xataa waa ka fikirnay markaan ogaanay in gobolada laga geyi jiray degmooyinka, degmooyinkii haddaan la hadalna xataa aan wacyigelin ka sameyno oon ku aadino cidda maanta kaa aaminayso inuuna garanaynin ciyaartooy waa waxaas haddaa ku sheegto way dhib badan tahay. Marka taasaa duruuftaas aan xoogaa dib noo dhigtay. Su-aasha kale, dhismooyinka meesha laga dhisay, meelihii lagu alminteynayo, horta inta annaga hadda joognay bilo aan hargan ugu jirnay inaan la soo wareegno iyo maraan la soo wareegno, hadda gacantaan ku xino. Intaan ku jirno annaga taaka ma la dhisin, laba bulketin laisma saarin, oo hadda annaga uun wax u raadinayno inaan meelihii fencingka iyo developmentkii garoonka sameyn. Laakiin meeshaas meelihii lagu alminteynayay waa run, marna waxoogaa laga soo galay, haddana space waa iska jiraa mar walba loo sameyn karo haddii loo helo. Guri, hal guriyaa laga dhisay, xiriirka kubadda cagta Soomaalida ka dhiseen. Annaga wax naga horeyna waaye, wax 3-4 years ago plan la sameeyey, 4 years dhismaha anaga markaa imaanayna waa taagnaa guri oo G+2 wuu taagnaa. Marka waxaynu ku qasbanaan leh intaan wax khasaarin lahayn inaan wax toosino oo laga faa'iideysto, ummaddana looga faa'iideyo, maadaama markii la dhaho magaca lagu dhisay Somali Football Federation waa magaca dadka Soomaaliyeed, waxay wada leeyihiin hanti Soomaaliyeed waaye. Marka intaan khasaarin lahayn waxaan ka doorbidnay inaan dib looga faa'iideysto. Dhismo kale ma jiro. Dhismaha kale malaha aad aragto waxaa laga yaabaa hotelkii waaye. Hotelkii weligiis waa ku dhisnaa, wax hadda lasoo kordhiyey ma renovation la sameeyey. Hotelkan waxaa lahaa jiray dadka madaxda iyo dadka ganacsatada ciyaaraha xiisaha lahaa oo ka sheekeynaya senatarka, dadka usoo daawasho tagaya nasiino iyo usii kiraysan jiray. Marka hotelkii oo dib loo dayactiray iyo gurigaas oo ay ku shaqeynayeen hay-adda xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, intaas keliya waaye, wax kaloo ka dhisan ma lahan. Waa mahadsantihin.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.